21 askari oo ka tirsan ciidanka Sacuudiga ayaa laga soo eriyay dalka Mareykanka, halkaas oo uu tababar uga socday. Ciidankan ayaa la eryay kadib markii mid ka mid ah ciidamada Sacuudiga ee tababarka loo geeyay Mareykanka uu toogasho u geystay askar kale oo Amerikaan ah. Askartan la soo eryay laguma eedeynin in ay ku lug lahaayeen toogashadii uu mid ka mid ah u geystay askar Amerikaan ah, balse xeer ilaaliyaha guud ee Mareykanka ayaa sheegay in askartaas lagu arkay qalab looga shakiyay inay adeegsadaan kooxaha jihaad-doonka ah iyo sawirro anshax xumo ah. Saddex ka mid ah shaqaalaha ciidamada badda ee Mareykanka ayaa la dilay, lix kalena waa la dhaawacay, taas oo keentay in hakad la geliyo tababarka uu Mareykanku gudaha dalkaas ku siinayay ciidamada Sacuudiga. Xeer ilaaliyaha ayaa sheegay in falkii toogashada ee ka dhacay saldhigga ciidamada cirka uu ahaa fal argagixiso. Waxa kale oo uu sheegay in shirkadda Apple ay ka dalbadeen inay furto laba taleefan oo ay lahaayeen ragga la dilay, kuwaas oo mid ka mid ah uu sheegay in uu isku dayay in uu burburiyo taleefankiisa gacanta si aanan wax caddeyn ah looga helin. Wuxuu xeer ilaaliyaha intaa raaciyay in ciidamada sirdoonka gudaha ee FBI-da Mareykanka ay dib u soo celiyeen kaydkii taleefanka ku jiray. Hase yeeshee, wargeyska The New York Times ayaa ku soo warramay in hay'adda sirdoonka ee FBI-da lagu wareejiyay xogta ninka weerarka geystay ee lagu kaydiyay bartiisa internetka, waxaase ay shirkaddu diiday in ay furto taleefankiisa gacanta, taasoo ay sheegtay inay ka hor imaaneyso badqabka barnaamijyada taleefanadeeda. Shirkadda ayaa dhowr jeer oo hore waxay ismaandhaafeen laanta sirdoonka Mareykanka kadib markii FBI-da ay dalbatay in shirkadda ay furto taleefan ay leeyihiin shakhsiyaad lagu tuhmay falal argagixiso, shirkadduna ay diiday. Xeer ilaaliyaha Mareykanka waxa kale oo uu sheegay in ragga haatan la eryay ay muuqaal ka duubayeen ninka weerarka geystay markii uu weerarku dhacayay. Saldhigga ciidanka cirka ee Pensacola ayaa ah saldhig inta badan lagu tababaro ciidamada ajnabiga ah ee la geeyo Mareykanka, waxaana horey loogu tababaray ciidamo ka socda dalalka Talyaaniga, Jarmalka iyo Singapore.